Gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil si ay usoo kormeereen goobaha ay ka socoto diiwaangelintu. Gudoomiyaha ayaa waxaa socdaalkan ku wehelinaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID, Xildhibaan Cumar Jaamac Faarax, xogayaha guud ee xisbiga UCID, Ibraahim Cabdi Xuseen, iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Saaxil ee xisbiga UCID.
Leennu kusoo dhawow, gudoomiye, gobolkaagii, gobolkii khayraadka, gobolkii dhaqaalaha. Ku soo dhowo baanu, gudoomiye, gacmo furan ayaanu kugu soo dhaweynaa, qalbi furan baanu kugu soo dhaweynaa. Halkan waxaa ka socda iyo wafdiga kale la socda ee ballaadhan halkan maraya. Waxaanu leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada gobolkiinnii, ku soo dhowaada magaaladiinnii oo diiwaangelintii socoto oo barwaaqa oo roobkiina shalayna helay. Welcome baanu leenahay, guddoomiye.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID, Xildhibaan Cumar Jaamac Faarax.
Keena halbowlaha dhaqaalaha u ah, waxaanu ugu baaqaynaa reer Saaxil meel kasta ay joogaan inay isdiiwaangeliyaan. Waa ogtihiinoo Somaliland waa la wada leeyahay, waana la kala degan yahay. Waxaa loo tartamayaa heer tuulo, heer qabiil, heer gobol iyo ilaa heer qaran. Marka waxaa laydinka doonayaa inaad maanta si mugli iyo miisaan leh isu diiwaangelisaan, iyada oo ay inagu soo socoto doorashadii madaxtooyada oo dadku u baahannahay in ay hoggaanka ay rabaan doortaan. Taasaan kaga faa'iidaysanayaa. Waxaan rabaa maanta oo aanu halkan joogno, waxaa maanta ka socota gobolkii Sool qayladhaan, durbaan colaadeed. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu dabka inaga bakhtiyo. Maanta Soomaaliya iyo Somaliland midna colaad uma baahnaa. Colaad waa ognahay intay waxayna soo yeeshay, inta ay dhib inoo keentay. Tollo ayay iyo reernimona maanta meele laguma gaadho, ama Somaliland ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto. Durbaanka colaadeed inuu damo ayaannu jecel lahay. Nabad baannu ugu baaqaynaa, waa la damqanaynaa roor Sool. Waxaan aad uga xumahay sida muggalay xukuumaddu uga gaabisay inay gurmad iyo arrintaa gacan uga geysato sidii khilaafkaa iyo shacabka kacdoonsan ee gadoodsan loo bakhtiin lahaa. Waxaan halkan sheegayaa madaxweynuhu kama hadal arrinkaa, cidna uma dirin, waxgarad iyo waayeel iyo guurti iyo xukuumad iyo golayaal midna isuguma yeedhin, kalamana tashan. Waxaad mooddaa inay taladii kaga go'an tahay in ciidamo iyo rasaas lagu furo dad shacab oo aan hubaysnayn oo dhagax tuuraya. Waa ka xunnahay dhibaatada soo gaadhaysa shacabka. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda inay arrinkaas si mug leh ay gacanta nabadgelyada wax uga qabato, oo ay dadkii xaqa u lahaa, ehelka u ahaa, ee salaadiin ha noqoto, guurti ha noqoto, in arrinkaas wax laga qabto, gacanta laysugu geeyo. Ta kale, golaheennii guurtida ee nabadda hormuudka ka ahaa maanta waxaad mooddaa inaanay waa maalintoodii. Somaliland marka meel dab ka kaco waa la wada gurman jiray, waa la kici jiray, waa la qaylin jiray, waa la wada tegi jiray. Arrintaas waa lagu ma taqaannaa gaabiyey. Waxaan rajaynayaa anigoo ka mida golaha wakiilada Somaliland iyo aqalka sare baarlamaanka ee guurtadaba la hadlaya, waxaan leenahay nusaaro guddi isku dhafa oo jaan go'an oo ka tirsan labada goleba, xukuumadduna ay iyaduna cid ku darto, madaxa dhaqameedka iyo shacbiga Somaliland nabadda jecelna arrinkaa in la soo afjaro oo gacan laga geysto aan loo aaminsan, iyadana waa rajaynaynaa. Nabad baannu ugu baaqaynaa reer Sool. Reer Sool waxaan ugu baaqaynaa deganaansho. Waxaan u sheegaynaa dhismaha iyo waddooyinka iyo hantida ka dhisan gobolka idinkaa iska leh, ha burburinina. Male cid kale, reer ma leh, qabiil ma leh, Isaaq ma leh, dowlad ma leh, reer Sool baa iska leh. Waxa maalin aad ku burburisaanna 100 sano ku dhisan mayno. Hantida haynaga burburinina, deganaanshaannu idinku baaqaynaa. Waannu idinla qabnaa dhibta iyo dhaawaca iyo dilka idin soo gaadhay, waannu ka gubanaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda, golayaasha qaranka iyo dhammaan reer Somalilandba in la gurmado, laga damqado.
Sidii hore arrinkaa wax looga qaban jiray wax looga qabto, taas ayaan runtii ku baaqayaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Waa horta reer Berbera waxaan leenahay maanta waa maalin aad iyo aad qiimo u leh oo maalintiin qaadanay diiwaangelinta, diiwaangelintaasoo aynu u soconno inaynu ku dooranno madaxweynihii, insha Allahu tacaala, 5ta sane soo socda waddanka inoo maamul lahaa. Magaalada Berbera anugu waan malcaamadan ka galay, malcaamada Turkiga, halkaa masaajidka Turkiga malcaamad ahayd, madrasad ba ahayd, awowgii baa ku aasan. Anu reer Berberaan ahay. 2001dii halkan baan idinku imi. Waxaan ahaa ururkii horeeyey ee yimaada markii ururada la fasaxay. Waxaan idhi, insha Allahu tacaala, Berbera Hong Kong bay noqon doontaa baan idhi. Maanta waad aragtaa, Hong Kong bay ku socotaa. Waxaan reer Somalilanday nabad ku qaata, insha Allahu tacaala, diiwaangelinta, nabadna waa ku codayn doontaa, insha Allahu tacaala. Waa inoo madaxweynaha iyo doorashadiisa, insha Allahu tacaala.